Idil ahaantiiba meel walbood inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Dadka caraysan kufsi loo geystay gabar 10 sano jir ah ayaa waxa ay banaanbax ka dhigeen wadooyinka waaweyn ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta xaafad ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo fal kufsi ah oo loo geystay gabar yar oo ka mid ah dadka deegaanka degmada Hiliwaa. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadaha markaasi ka tirsan degmada Hiliwaa ayaa wadooyinka ku yaala degmadaasi isugu soo baxay, iyaga oo sheegay in ay ka xun yihiin falka kufsiga ah oo loo geystay gabar 10 sano jir ah oo dhiganaysa dugsi qur-aan oo ku yaala Waxar Cadde. Hooyada dhashay gabadha la dhibaateeyey ama la kufsaday oo lagu magacaabo Naseexo oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in gabadheeda uu kufsaday macalinkii dugsi qur-aanka u dhigayay, islamarkaana dhaawac daran uu soo gaaray gabadha. Waa sida ay hadalka u dhigtay maamada dhashay gabadhaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa sheegay inay doonayaan in macalinka la sheegay inuu kufsiga geystay cadaaladda la marsiiyo, waxaana macalinka uu markaasi ugu dhigayay dugsigeeda qur-aanka. Dhinaca kale, warar la helaya ayaa sheegaya in ninka ku eedeysan kufsiga ka dhacay Hiliwaa uu ku xiran yahay xarunta CID da, islamarkaana lagu wado baaritaano kala duwan oo ku aadan kufsiga ugu geystay gabadhaasi. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay tababar u furtay in ka badan 400 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka lugta ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom, tababar ugu furay askar ka mid ah guutada lixaad ee ciidamada lugta dowladda federaalk Soomaaliya. Tababarka oo la siinayo askar gaarayso 450 askari oo ka mid ah ciidanka dowladda ayaa sida uu qorshuhu yahay socon doono muddo 6 bil ah, islamarkaana waxa uu yahay tababarkaasi mid ku aadan ka hortaga waxa loogu yeeray argagixisada. Munaasabada lagu daafurayay tababarkan cusub ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, wafdi ka socday Turkiga iyo xubno kale. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 450 askari oo ka mid noqonaya ciidanka dowladda loo furay tababar, waxaana munaasabada lagu dhaariyey ciidankaas tababarka uu furmayo. Laba askari oo ka mid ah ilaalada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay dil isku geysteen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay taliyaha. Aadan Ibraahim Shamiindo oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa askari kale waxa uu ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay guriga taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Askariga la dilay iyo kan dilka u geystay ayaa waxa ay ka wada tirsan yihiin ilaalada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in askarigii dilka u geystay askariga kale uu goobta isaga baxsaday markii uu falka geystay kadib. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Cabdulcasiis weli kama hadlin dhacdadaasi ka dhacday guriga taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dilkii iyo kufsigii gabar saddex caruura haysata loogu geystay magaalada Burco ee maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabad ay arday jaamacadeed ku qalinjibinayeen oo lagu qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay kufsi iyo dil magaaladaasi loogu geystay 11-kii bishan hooyo saddex caruura lahayd oo lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdulaahi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa marka hore shacabka magaalada Burco, ehelada Ugbaad Cali Cabdulaahi iyo ardayda jaamacadda uga tacsiyeeyey kufsiga iyo dilka loo geystay, waxaana uu sheegay in uu aada uga xun yahay maadaama ay ahayd ardayad maanta ka mid noqon lahayd kuwa qalin jibinaya. Hay-adaha garsoorka Somaliland ayuu faray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in howsha sida markaasi ugu dhaqsiyaha badan loo daadajiyo, waxaana uu ballan qaaday in horey markaasi ay ka fuli doonaan qisaasta qofkii markaasi ka dambeeyey dilka iyo kufsiga gabadhaasi. Dadka ku nool magaalada Burco ee deegaanada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay aada u hadalhayeen falka kufsiga iyo dilka ah ee loo geystay Ugbaad Cali Cabdulaahi oo ahayd hooyo saddex caruur haysato, iyaga oo dhigay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan kufsiga iyo dilka loo geystay gabadhaasi.
Wargelin muhiim ah.
Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in qalliin nafiiqis lacag la'aana uu fulin doono isbitaalka takhasusiga Hilaal. Qalliinkan waxaa fulin doona Doctor Shiina oo ah dhakhtar si weyn looga yaqaana Soomaaliya, waxaana la bilaabayaa 1da Nofembar. Haddaba diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo ku taalla xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, agaarka Saraha Mataana. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir 0614171000 ama 0614171001 ama 0614171002 ama 0614171003 ama 0614171004. Haddaba bulsho, ballanteennu waa inagoo ka wada faa'iidaysanaa qalliinka indhafiiqista lacag la'aanta ah ee uu fidin doono isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii koobnaha ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobkii ka baxsanaa gudaha ayaa noqonaya: ururka Daacish ayaa ka jawaabay xiriirka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Israa'iil. Kooxda Daacish ayaa cambaaraysay xiriirka ay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn la sameysteen Israa'iil, waxaana ay ku baaqeen weeraro argagixiso oo laga fuliyo Sacuudi Carabiya. Afhayeenka Daacish Abu Xamsa al Qureyshi ayaa cod muuqaal ah oo lasoo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in heshiisyada lala galay dalka Yuhuudda uu la macno yahay qiyaamo lagu sameeyey Islaamka. Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa labadaba xulufo la ah Sacuudi Carabiya oo weli aan wax xiriir ah oo diblomaasiyadeed la sameynin dalka Israa'iil. Sacuudiga waxay sheegeen in xiriirka ay la yeesheen Israa'iil uu ku xiran yahay in la helo dal ay leeyihiin Falastiiniyiinta, inkastoo la rumaysan yahay in uu xiriir hoose kala dhexeeyo. Afhayeenka Daacish ayaa dagaalyahanada kooxdiisa iyo muslimiinta kale ugu baaqay in ay weeraro ka dhan ah reer galbeedka ka fuliyaan boqortooyada Sacuudiga oo ay ku yaalaan labada goobood ee ugu barakaysan Islaamka. Warkii koobnaa ayaad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xaruntiisa magaalada Beledweyne. Daawadayaal, waa iga inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.